بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danla Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bogta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala hainoo badbaadiyo. Maanta waxay maraysaa runtii meel aada u adag. Muddaan ka maqnaa. Waxyaabahan uga maqnaa waxaa ka mid ah haddii afkiibaa juuqda gabay, wax la sheegaa lala yahay, wax wanaagsan oo aan wax ku khaldo inaan helaan jeclahay, wixii wanaagsanaa baan la ahay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladnimadii iyo meesha isla marayaan runtii waa meel argagax ku ah ummadda Soomaaliyeed, inta bad qabta oo caqliga aan ka bukin, inta aan qabyaaladdu wadnaha iyo qalbiga ka gelin, inta dalku u muuqdo ee aan dadka iyo shakhsiyaadka danta ka lahayn, inta garashada iyo horumarka caalamka ogaantay u qabaan wax ku dhista, inta garaadka iyo aqoonta shaqaysa leh. Runtii waxay ku jiraan nooc argagax ah, baqdin badan. Wartalow wax ma lagu soo gaarayaa bay taagan tahay. In badan oo aan ka hadlay musuq iyo waxyaaba aada u badan oo jira, runtii ku raaxaysan mayn, waa ka naxayey, laakiin waxaan ku khasbanaa inaan ka hadalno. Maxaa yeelay haddii laga aamuso, hadda wuxuuba moodayaa sukuutu calaamatu rida. Ninka siyaasiga ah oo daalimka ahi, haddaan daalim baa tahay la oran, wuxuu moodayaa inuu saxan yahay. Shaydaan baana u qurxinaya. Wazayana lahum ashaytaanu acmaalahum fasadahum can isabiili wa kaanuu mustabsiriin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegay marka qofku uu lumo in shaydaanku camalkiisa u qurxiyo. Haddaan marka la sixin oon inkaar lagu samayn, inkaaru lmunkar min jihati inkaari lmunkar, haddaan la radiyin, wax laga sheegin, musuqiisa la bandhigin, la fashilin, ummadda aan la tusin, farta aan lagu fiiqin, sida uu hadda u ruxmayo uma ruxmeen. Waxaan arkayay Xasan Shiikhoole shalay iyo baad ku nooshiin, shalay khalad baa dhacay, maanta waa la saxaya. Way fiicnaan lahayd inaad shalay keliya khalad gashay, maantaad midkii mid ka weyn ku jirtaa. Waxaana ku dhibaysa in laga hadlo, in laga hadlo keliya ku dhibaysa. Yani waxaan la yaabay musuqii aan ka hadli jirnay oo qaar badan oo qalbiga ka bukoo qabyaalad qaba. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah adigay kugu tuhmayaan qabyaalad markay iyagu la bukaan oo la daaladhacayaan. Waxay ku leeyihiin madaxweynaha qabyaalad baa ku mucaaradaysaa. Maya, adaa qabyaaladi ku haysaa oo nin khaldan taageeraya. Anuu madaxweynaha waxbaan ku haystaa, aduu maxaa taageeraysaa? Anugu khalad baan ku haystaa. Khalad in laysku qabsadana diinta Islaamka ogol. Matlu lghaniyi dulmun yuxilu cirdahu wa cuquubatahu, markuu leeyahay nebigu sal alla ly slam, qofka daalimka ah oo la yidhaahdo daalim baa tahay oo la eedeeyo, la cambaarayo, weliba la caayo, Ilaahay baa baneeyey. Marka uu leeyahy way bannaan tahay, xalaal wey. Ilaahay markuu laa yuxibu llahu aljahra bisuu'i min alqawli ila man dulim, Ilaahay ma ogolaa in hadal xun lala jahro ilaa qof daalima in lagu leeyahay mooye, qofkii la dulmiyey uu hadlayo o qaylinayo mooye. Marka markaan madluum u nahay dhaqan xumadiisa iyo boobka iyo hantida muslimiinta iyo Soomaalidoo dham ay wada leeyihiin oo uu xantoobsanayo subax iyo habeen, oo isagii carruurtiisu qaar khamro ku cabayaan, qaar zino iyo macaasi ku samaynayaan, ma ujeedaa? Maxaa difaacaysa adigu? Adiga wey qofka buka oo qabyaaladda la buka, because isku reer baa tihiin keliya darteed baa u difaacaysaa. Laakiin Xasan wax wanaagsan oo uu sameeyey oad ku difaacay ma jirto. Dowladnimadii baa gacanta ka maqan, gudihii la kala teg, dibaddiina waa la kala dhaqaaqay. Waxay maraysaa marka qoladiinii.